Macallimiinta wax idin barta, ninka wax soo bara waayo macalinka macallimiinta.
Munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin jabinaya ku dhowaad 60 arday oo ka qalin bedeshay qaybaha kala duwan ee macadka Alimra Global ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay hoteelka Beder ee degmada Gurceel. Ardaydaani oo muddo fog wax ka baranayay macadka Alimra Global ayaa bartay luuqadda Ingiliishka, caafimaadka iyo sidoo kale cilmiga kombyuutarka. Ugu horreyn waxaa munaasabadan daahfuray macalin Maxamed Cabdi Maxamed oo ku hadlayay afka macalimiinta Alimra Global.
Xafladan caawa waxay ku saabsan tahay qalin bedelashada sanad dugsiyeedkan ee ardayda machadka Al-Imra ee ku dhowaad gaaraysa 60 arday. Ardaydu waxay ka qalin bedelanayaan qeybaha kala duwan oo machadku bixiyo, sida ugu badan waa luqadda Ingiliishka, caafimaadka iyo kombiyuutarka. Saddexaas ayay ka kooban yihiin ardayda qalin bedelanaysa ee sanadkan. Sidoo kale xafladda waxaan ka marnay soo dhaweynta ardayda cusub ee sanadkan uu qabanayo machadku ay ka socoto dhammaan xarumaha iskuulka.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin bedelanayay macadka Alimra Global, ayna qayb ka ahaayeen arday horey uga qalin jabiyey Alimra Global, ayaa munaasabadda kasoo jeediyey khudbado kala duwan, iyagoona si gaar ah ugu mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta Alimra Global.
Waxaan kasoo Alcimro kasoo qaatay, hore uga soo qaatay laba shahaado. Shahaadadii ugu horeed waxay ahayd caafimaadka, tayadii labaad waxay ahayd Ingiliishka. Maanta caawa oon u joogno inaan qaato tayadii kombyuutarka, welina aanan kasii rajo dhigin, aan rabo inta kale ay sii dhigaan inaan ka dhigto insha Allah. Halkaas markaan uga soo tago, waxaan rabaa mid mid inaan u galo wixii soo baray. Ugu horeyn markii kow Alcimro aan imaanay, waxaan ka bilaabay luuqadda Ingiliishka. Maalintii markuu macalinka ama qof Ingiliish ku hadla ama qof uun war uun sheegay markaan arko, waxaan is dhihi jiray, "War qofkan sidee waxa ku bartay?" Mugdigaas waxyaabahaas aan ku jiro oo dhan waxaa iga saaray macallimiinta Alcimra, i tusay dadkan inay yihiin dad wax soo bartay. Markii tennis oo kale iskoolka markaa dhiga jiray, macalinka wuxuu ku leeyahay tenniskan kasoo shaqeey. Markaasaan waxaan raadinaa gadaal examplada oo ii dhigaan, gadaal u fiirina. Maanta dhan waxaa kuuga bedel example hadda laguu dhigo laguu keeni maayo. Waxaan tennis waaye, midkaan ku bedelaa lagu leeyahay. Sharcigii aad ku bedeli leed ma taqaani, asad qof raadini. Qofka waxaa laga yaabaa inaa weysid accesska berri, waxaa lagu leeyahay istaag haye, adiga waxaad sugaysa qof kaaga soo shaqayso. Alxamdulilah, marka Alcimro soo galay, waxaan ahaa markii ardayga ugu horeeyo ee la yidhaha accesskan kasoo shaqeey. Guriga intaan imanaya buug ku xariiqi jiray.
First, to start the name of Allah, the most compassionate and the most merciful. After that, I am very cheered tonight to stand in front of honorable people and to give a speech my graduation party. I'm greeting here the General Principal of Al Imra Global Institute, the principals of Al Imra branches, teachers, parents, students, the graduates, especially my team of English graduates. Participators, I'm greeting you the Islamic greeting, that is Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Markii intaas laga tago, waxaa kaloo sharaf noo sii yahay in maanta haddaan ardayda computerka qalin jabinaysa aan nahay oo hal wiil keliya nagu jiro, inta kalena aan gabdhanaha. Taasna sharafa noo sii oo laga yaabo anagoo iskuulka ka imaanay oo isla markaas haddana wax karis galnay oo daalan inaan haddana aan wiilashii uga badino dhanka waxbarashada, oo maanta sharaf xaggaa noo ah. Gabdhahana aad u mahadsan yihiin oo kusoo dadaala arrintaas.
Waalidiintii kasoo qayb galay xafladan ay ku qalin bedelanayeen ubadkooda ayaa iyaguna madasha waxay uga mahad celiyeen maamulka iyo macalimiinta Alimra Global oo soo saaray ardaydan sida hufan wax loo baray.
Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo noo hirgeliyey xalfadan, waxbarashadan iyo nabaddan. Intaas bacdi, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa macadka Alcimra, macallimiintiisa, maamulayaalka, ardayda dhammaan iyo waalidiinta. Waxa weeye waxbarashadu qiimaha ay leedahay waa dadka dhan baa ka hadlay, meesha kuma soo koobi karo. Laakiin wax yar haddaan ka taabto, ilmuhu markii ay dhisan yihiin oo maskaxaan u dhisan yihiin oo ay, maxaan ku dhahay, macadka keliya isa isku ilaalin, aad bay uga fiican yihiin ilmaha maxadka keliya isku ilaaliya. Maxaa yeelay qofku maadadaas uu ka soo qaato bareefadka waxay dhistaa maskaxdiisa, waa maraajacada uu u noqdo. Waxa weeyaan waxaan aada iyo aada waalidiinta ugu baraarujinayaa in ay ilmahooda ay dhan walba ka dhisaan, xagga diiniyanta iyo xagga aqoonta kaleba.
Aniga Alcimro iima ahan markii koowaad oo ilmo iiga qalin jabiyaan, waa markii labaad. Insha Allah waxaan rajeynaa markii saddexaad, insha Allah, iyo markii afraad intaba. Inta Alcimro intii uu jiro annagana aan jirno, waa isla joognaa insha Allah. Waxaan dhammaan reer Guriceel ku baraarujinaa iyo bahda waxbarashada inay ilmahooda si laxaadla u dhisaan, si aan horumar u samaysano oo ilmahanaga qori aan uga dhigno, qalinkana aan u cuslayno. Wasalaamu calaykum.
Aqoon-yahan Cabdulaahi Gurey oo ka mid ah macalimiinta degmada Gurceel, qaybna ka ah macalimiinta Al Imra Global, iyo sidoo kale Injineer Cabdifataax Sheekh Cabdiwaaxid, Injineer Ore, oo qayb ka ah macalimiinta jaamacadaha degmada Gurceel, ayaa iyaguna dhankooda bogaadan u diray ardaydii qalin bedelanayay.
Waxaan rabaa ardayda qalin jabinaysa, ardayda caafimaadka, hal kelmadaan leeyahay. Waxaan idin leeyahay, caafimaadku waxa waaye waxa ugu muhiimsan nolosha. Horta waxaa muhiim ahayd inaan leenahay dowlad shaqayda oo awood leh oo maalinka aad shahaadada qaadataan aad shaqo gashaan, sida adduunka kale ka dhacda. Adduunka kale ma jiro arday qalin jabiya oo shaqo la-aana ma jiro. Annaga laakiin Soomaalina sidaraa nagu dhacday. Marka horta inaan shaqo laydin siin karin waa ka xumah marka koowaad. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay, maadaama hadda aadna shaqo hore keeni karin, inaad idinkii juhdi sameydaan oo aad tagtaan goobihii mataqaanaa caafimaadka. Annagu macadka Alcimra haddaan nahay waa in kala shaqayhaynaa inaad tababarkiinii iyo xirfadiinii sii hormaridaan, laakiin mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa inaad lacag ku shaqeydaa hore uga shaqeydaa muhiim maaha, waxaa muhiima inaad shaqaysaa muhiima.
Yacni xaggan ay nagu soo noo soo istaageen hooyo iyo gabadheed, yacni labadaba laga dareemi kara farxad aada u wanaagsan iyo aada u qiiro badan. Yacni waxayna tusinaysaa oo yacni daliil cad ay u tahay, sanado ka hor marka wax baranaynay waxaa laga yaabaa inay nagu yaraayeen gabdhaha wax baranaya, laakiin maanta waxaa alxamdulilah ah Soomaali. Yacni gabaraan la kaftamo waxaan weydiiyey, waxaan idhi, "Maxaa hadda ugu badateen goobihii waxbarashada?" Waxay igu jawaabtay, "Soomaaliya waxay la degi weyday gobodfalkii lagu hayo dumarka."
Gudoomiyaha ardayda degmada Gurceel ee GSU iyo sidoo kale gudoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Plasma oo dhankooda qayb ka ah munaasabadani ayaa faray ardayda inay sii wadaan heerkooda waxbarasho oo aysan halkan ku ekaynin.
Wareyntii aas-aasayaashii macadkan Alcimra ee noo aas-aasay, haddii aan nahay bulshada Gurceel oo dhan, inaan hal mar u mahad celino. Waxa ay ka codsanayaan dhammaantiisa meesha u fadhisaan inaad hal mar u sacbisaan maamulkii macallimiinta soo asaasay macadka.
Runaantii waxaas oo dhan waxaa muhiim ah inaad taqaano luqadda Ingiliishka. Saan wada ogsoonnahay, waxaa la oraa waxaa jirta dhehaysa luqadda Ingiliishka ama dadka reer Ingiriis la yidhaahdo qoraxdu kama dhacdo. Maxaa laga wadaa qoraxdu kama dhacdo dalka reer Ingiriis la yidhahdo? Dadka reer Ingiriis la yidhaahdo macnaha micnaheedu waxay tahay luqadda Ingiriiska waa luqadda koowaad adduunka looga hadlo, soo ma?
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada degmada Gurceel ahna gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada degmada Gurceel Axmed Khaliif Guure, agaasimaha caafimaadka degmada Gurceel Doctor Cali Beko iyo sidoo kale abukaate Maxamed Cawil Cali oo dhammaantood qayb ka ah xafladani ayaa maamulka iyo macalimiinta Alcimra ku bogaadiyey soo saaridda ardaydan u qalma inay aqoon ahaan matalaan degmada Gurceel.
Waxaa waaye kaalintaas qaybta la yihahdo farsamada. Farsamada waxa waaye waa meesha laga soo saaro xirfadda. Yacni iskuulku ama macadku dadku wuxuu barayaa luuqadii iyo kombyuutarkii iyo caafimaadkii, waana basically waxaa dhiman keliya farsamadii gacanta. Waxaan rajaynayaa inuu ayadana ku daro. Dalku dowlad buu yeelan doonaa, wasaaradda waxbarashadu awood bay yeelan doontaa qaybta farsamada gacanta. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa in la empower gareeyo.
Inta aan u gelin qaybta dambe, arday ayaa hadda soo jeediyay caafimaadka. Anaga qaybtaasaa aada noo qusayda oo ka hadlaya diabetiga iyo sonkorta culayska ay leedahay, oo ka mid ahayd cudurrada aan la dabcan dhan haddii la yidhahdo waa faaftaa, dhanna haddii la yidhahdo ma faafto. Laba xabaa loo qaybiyaa, type 1 iyo type 2. Type 2-ga marka maradana waa la iska dhaxlaa.
Tan kale waxaan rabaa, waxa laydin baray waxay ahayd aqoon gaar ah oo loo yaqaano skills. What I mean that if you have a skill, you are different for others. For the reason I say that, sababta aan usoo gudbinaya waxay tahay ardayda skillska ay baranayaan waxay ka saacidaysaa marka ay hawsha hayaan inay u fududayso.
Ugu dambeyn, Macalin Daahir Xirsi Maxamed oo ah maamulaha guud ee Alimra Global Ahna guddoomiyaha jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel, iyo sidoo kale Professor Faarax Xirsi Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Safaana farcyadeeda gobolada dhexe, oo si wada jira uga hadlay munaasabadan, ayaa ka hadlay aas-aaska Al Imra iyo sidoo kale heerarkii ay soo martay.
Mirahaad abuurtay oo aada suurto gelisay inay maaragtay Alcimro ay heerkan gaarto. Runaantii caawa dhan waxaad arkaysay oo arday English ku hadlaysay, caafimaad ka hadlayay, combyuutarka iyo teknolojiyadda. Runaantii miri aadna soo gaarsiisay caawa, maaragtay inta ardada inta aan gaarsiin karna waa gaarsiinay, waa kaaga mahad celinaynaa, abaal badanna waa kaaga haynaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa in aan idinkala qayb galo xafladdan aan ku noqonayo awowaha. Runtii marka aan fiiriyo awowe xaflada aan ku ahaa hore ayaan uga soo qayb galay. Waa mahadsantihiin tiimka caawa ka qalin jebinaya qaybaha kala duwan, haba noqoto Englishka, combyuutarka iyo sidoo kale qeybta caafimaadka. Waxaan ogsoonnahay dhammaan maadooyinka aad ka baxdeen waxa ay yihiin maadooyin aasaaska nolosha ah. Maamulka iyo macallimiinta gacanta idinku hayeene runtii juhdi badan inay idin soo geliyeen ayaa ka dheehan karnaa. Waxaana laydinka rabaa idinka waxay tahay, waxaa laydin dhiibay fure, furaha qolkii laydin dhiibay wixii ku jira kala soo bixidiisa idinka ayaa laydinka rabaa.
Axmed Faarax Maxamed, SMS TV, Gurceel.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somaali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somaali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!